Boqor Maxamed Nuux Aadan oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolkani Sanaag, kana mid ah hormuudka iyo waxgaradka dhexdhexaadinaya wadahadallada jabhadda uu hogaamiyo Korneyl Caare iyo dowladda, ayaa maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo, isagoona boqorku ka hadlay halka uu marayo wadahadalkaasi. Dhanka kale, waxa uu fariin adag u diray dad uu sheegay inay wadaan kicin dadweyne iyo fadqalallo dagaal, isagoona si gaara ula hadlay bulshada reer Sanaag.
Waxaan idiin sheegay marka hore waa nabad. Xaaladdan halkan taalla aynu ku jirro ee khusaysta deegaankan iyo arrinka Caare iyo jabhaddiisa, waxaan idiin sheegaynaa inay gacanta lagu hayo, taladeediina lagu jiro, nabadna lagu wado. Wax ka xumina ilaa hadda aanay jirin. Waayeelka iyo guddida loo saaray ee reerkii gacanta ku haysa ayaana go'aankama damaystaa soo saaraysa, kana hor dhici maayo. Laakiin waxaan u sheegayaa shacabka weynaha, gaar ahaan reer Sanaag, waxaa badatay habeenada tan iyo beryahan oo igu kalifay inaan saaka ka hadlo burubagaandhe fara badan iyo kicin lagu wado xaajadan halka taalla ee waayeelku iyo guurtida iyo salaadiintu gacanta ku hayaan. Waxaa habeen walba la shubayaa burubagaandhe ah in laysu soo weerarayo, in ciidamo meeshii la gelinayo. Ciidamadu waa joogaan, dowladda ciidamadeedu waa joogaan. Haddana habeen walbana waxaa meel walba la mariyey oo laleeyahay haddaa laysku dhufanayaa, ka kaca, oo maatadii lagu qixinaya, weliba khaasatan maatadii deegaankaa deganeed ee hubku dul yaallo, habeen walbana la guuraysiinayo. Waxaanu leenahay arrinkaas waa nasiib darro. Cidda wadaana waa reer Sanaag, cid kale maaha, waa isgaranaynaa. Waxaan leeyahay waxaa hala joojiyo, Ilaahayna ka baqa. Arrintanna uma baahna kicinna, uma baahna dhibna in lagu soo kordhiyo uma baahna. Gobol kale dhibtiisii horaa ugu filan dhib. Arrimahaasna meel fiican bay marayaan. Waxaan leenahay waxa dadka waxaa ka shaqaynaya waa is ogtihiin, war Ilaahay ka baqa oo saxmaldaxaayahan iyo barobagandhahan aa wadaan ka daaya. Waxaan kaloo iyana halkaan ka beeninaya oo aan ka hadlaya warqad la soo geliyey iyana baraha bulshada oo laleeyahay reerkay ka soo baxday. Waxba kama jiraan taana. Warqaddaas wax naga baxay ma jiro, waana forgery. Weligeedna inta magacee laysu geeyo saaxiya lasoo qaatana dee way jirtay. Annaga waxa iyagii waa noo kaydsan yihiin, wax naga soo baxayna ma jiraan. Waxaa taana waxaan leeyahay waxa laalay wax ka jiraa ciddii keentay baa ka mas-uula, iyadaana ka jawaabta, waana la daba socdaa meeshay ka soo baxday iyo cidda ka dambaysa raadkeeda waa lagu daba jira. Ma qabno, waa run, ciidamadii dhaqdhaqaaqu waa badan yahay xagga xukuumadka, xagga xukuumadda. Kaayaga maaha, kaayagu halkii fadhiyey iyo halkii loogu talagalay iyo sidii waayeelku gacanta uga hay ayuu ugu hayaa. Waxaan halka uga mahad celinayaa labada dhinac sida ay noo maqleen wanaagga leh ee sharafta leh ayaan uga mahad celinayaa. Meel fiicanna bay wax burburayaana aniga qayb wixii Ilaahay ku maqan ee xagga Ilaahay jirta dee ka jawaabi mayno.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.